Waa barnaamij si sanadla ah loogu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo bandhiga hibooyinka ay leeyihiin. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Han iyo Himilo ayaa habeenkii xalay si rasmiya uga furmay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hero iyo sidoo kale aqoon-yahana aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay furitaanka barnaamijkan. Gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cabdi Ibraahim ayaa ugu horeynba ka warbixiyey ujeedada barnaamijkan.
War idinkuma seegana, waa sanadkii shanaad barnaamijkan, gugii shanaad weeye. Haddeer wuxuu ku tusinayaa number one sida uu yahay wax aan laablakac lagu bilaabin ee qorshe iyo yididiilo qaabaysan oo quruxsan lagu bilaabay. Sanadkan shanaad muu soo gaadheen hadduu iska ahaa caawana waana kan. Ammaantaa waxaa leh hal abuurkii fikirkiisa uu ka soo maaxday Xamse iyo tiimka la shaqaynaya. Hal mar sacabka aynu tunno.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hero, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mudan iyo marti sharaf kale oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhalinyarada soo qabanqaabisay barnaamijkan.
Aynu joogno gugii shanaad ee Han iyo Himilo, barnaamijkan ay kusoo bandhigto dhalinyarada reer Burco. Farxad weyn bay tahay aniga. Waa habeen weyn oo dhalinyarada reer Burco weyn oo qiimo weyn leh, oo waa jaanis fiican oo lagu soo bandhigayo dhalinyarada, fursad lagu siinaya inay kusoo bandhigaan himiladooda iyo kartidooda iyo xirfadooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa aasaasaha ama hogaamiyaha ururkan ama kacdoonkan fursadda lagu siinayo dhalinyarada, Xamse Cabdi Ibraahim.
Tiga ruuxa diida miyaa qaladkuu saxmaa? Haddaan hawl la isla qaban quriyo qaran loo sinaan, miyaa qabya laga baxaa?
Ballan qaadna annaga way naga go-antay inaan Burcada dhabtaa soo bandhigno oo adeegsata awoodaha dunida jooga oo dhan. Meel kasta ha ku jiro qofka reer Burcaay, meel kasta oo uu joogo dunida, qofka reer Burco ee ad macnaha le waanu adeegsan doonaa, waanu kaashan doonaa, Burcuu ku soo hiran doonaa, wuxuu ku iman lahaa baan samayn doonaa, qurbajoogga reer Hargeysaanu soo celin doonaa. Waxaan kugu idhi waxaanu ballan qaadaynaa Burcada dhabta ee intaasoo awoodood iyo kalsooni iyo aqooneed iyo awoodeed leh inaanu Burco kusoo xidhno, Burcada dhabta ee macnaha leh ee taariikhda leh inaan bulshada tusno. Idinkana waxaan idinka ballan qaadaynaa inta waxaan idinka doonaynaa inaan noo ballan qaadaan inta reer Burco ee qurbaha ku maqan ee maqli doonta aniga iyo inta gobollada kale joogta iyo inta deegaanada Soomaalidu joogto degan tolla ayaa tog dheer. Waxaan u mahad celinayaa Xamse Cabdi Ibraahim oo markii afraad ee xidhiidha, mise waa markii shanaad? Waa markii shanaad. Afartii hore ay ugu dambeysay. Marka markii shanaad ee xidhiidha barnaamijkan qabanaya, waan ku faraxsan inaan shanta qaybo, shanta jeerba aan qayb ka ahaa oo shanta jeerba ka soo qayb galay, tale iyo tusaale ku lahaa, aan tamar ku lahaa, isagoo Faransiiska joogo aanaan is aqoonin xataa aan halkaa kala xidhiidhayay oo aan ku lahaa aanaan is arag, arrimaha ka wada hadlaynay. Magaca uu sito oo aada u qurux badan oo muddo badan falanqeynayno, han iyo himilaa, oo waxaynu doonaynaa hanku qofka ku jira markasta inuu weynaado oo uu qeexnaado oo uu lahaado tiirar hankaagu.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.